Sid ubadkaaga difaacaan, maxaad ku nooshahay markaa? Hay, annaga aabbayaasheen iyo raggii aabbayaashay ahaane, aabbahay iyo raggii la mid ahaa Maxamed Jaamac Ceelaabe iyo raggii, maad aragtay, la mid ahaa Aadan Rooble Cawaale iyo raggii Muuse Axmed Idriisyo, ubadkoogii baad ku hordishay, waad qaarajisay, ummaddii oo dhan baad dishay, puisque t'es un tueur à gages. Siyaad Baray siyaasadna kumuu soo barin, kumuuna soo barin tuugnimo. Wuxuu ku soo baray sida dadka loo dilo. T'étais un élève auprès du gouvernement de Siyaad Barre. Ta ugu maroor dilaacsanee aan ka maroor dilaacsanahayna, berigii abtiyaaladay la xidhay SNMta, berigii, maad aragtay, xuduudda laga xidhay, raggii xuduudda ka xidhay gouvernementga Jibuutiye Ciise, Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar bay hayeen. Oo memtona Biixi oo ciidamada oo mujaahid oo ciidamo wata ayaa xuduudda xagga kale ka dagaaltamayey. Hay, oo ay u diideen Ismaaciil iyo Gebi ayay u tageen ugaaska Ciise. Ugaaska Ciise hal telefoon buu u soo diray Xasan Guuleed, ka yidhi: "Duciya habaar kala dooro, dadkan waa dad walaalaheena, xuduudda u fur." Maanta le comble de l'histoire, maroor dilaaca ka sii qaaday Muuse Biixi oo berigaa tolkii loo diiday xuduudda ka xidhay, yaa Ismaaciil buu tagaa. Waxay aliya waxay ku soo shiraan ay weydiin se, laakiin waa nasiib daro, Isaaqiina nafsi baa laga galay xaggan mujaahidiinta ahaana qabriga ku dhex jirana, xaggaana maalin walbaa qalbiga, niyadda iyo caqligaba uu Ismaaciil laga kofsadaa oo ubadkiisiibuu digita wax kasta siiyey, shirkadihii ugu waaweyneed. Markaasuu kooran: "Anu qabyaalad ma yaqaano, anigu sidan ma yaqaano." On connaît la chanson, tu es un tueur à gages. Aabbahaa cun, tu es un tueur à gages. Dadkaygii dhiigga lahaabaad ad wada goorgowracday, waddankan ayaad ugu togi. Anuu ubadkaygii, ubadkii walaalahay baasbooro waaweyn baas. Ani ubadkaygii Norway bay joogaan oo nolol fiican bay ku dhex jiraan, Ismaaciil. Ee ubadkan ay tolkay dhaleen, ilmaadeeraday dhaleen, ubadkeygoo kale ma maxaad waddankaan ugu reebnaa? Maxaan u reebnaa? Maxaan dhaxal u reebnaa? Tuugnimadaad iyo reerkaagoo aad ataajir ka dhigta un maahae, maxaan u reebnaa reerkan? Aniga ubadkaygii kama warwarayo. Waar qoom baanu hayn, dad xeerlaanu hayn, dad islaamaanu hayn, dad kala dambayn jiroo isjecel baanu hayn. Maxaad u reebtay ubadka ay tolkay dhaleen iyo dadka reer Jabuuti ee waddanka jooga? Maxaad u reebtay? Ani ubadkaygii Norway bay joogaan, Viking, le pays le plus aisé au monde, ayay lacag ka qaataan. Aabbahaa walaa ciyaalkaa ma tegi karaan oo ma soo qaadan karaan. Hay, me adu maxaad u reebtay waddanka ay tolkay reer Jabuutiga dhoofi karayn ee baasboor hayse hayn, ee hadduu maanta ay Jabuuti ka dhacdo ay diyaarad raaci karayn, ee waddaniga ee ku dhashee ku baaxiya waddankooga? Maxaad u reebtay? Ii sheeg. Abbaar inaad soo nacnaclaysidoo ina yaroo markaad sirdoonka haysatay madaxweyne aan dhalan oon madax ku dhegdhegaysay. Annakaa heerkaa isgaarsiina waa shacabkan aabbihii wasay ee habeen iyo dhalaal maskaxdeedii daaliyey ee dullaysan ee meel kasta laga kabsanayo. Waar maxaad dhiig ma lihidin? Ma dagaaltamaan leenahay aba layni dilo se, laakiin halla un wax sheega. Dhiig ma lihidin? Walaalkaa waxaad u la jecesh, waxaad naftaa la jeceshahay walaalkaa la jeclo baa layidhi. Ma sidee ku dhacdaa aniga inay dadkaygii aan ka dhashay iyo waddankaa intaa leegay dadkaa ila dhashay inay cadaadis iyo qunaqabatayn iyo rafaad ay ku noolaadaan? Ma kuleylkay u adkaystaan mise korontada Ismaa Jaamac Cali Geelo loo soo dirayo? Ya wallaahi waa wax la yaab leh. Hay, maxaan dhaxan naloogu reebay waddankaygii? Maxay aabbayaashee nooga tegeen? Waar isweeshada, waar istaageera, waar garab isa siiya, waar kala dambeeya, waar xeerka ilaaliya. Ma jiraan wixii aawaya. Tu les as tous jetés à l'eau juste pour tes enfants, juste pour le beau regard de tes enfants iyo juste pour tes petits cousins tribal. Waxaana way dhammaan, Ismaaciil. Aniga adigu aakhiraan tegaynaa, jidka siraad baa ina maraya. Anuu garan maayo inaad cadaab iyo janno kaad gelaysid, garan maayo, kuna rajeyn maayo. Xumaantaadoo kale iguma dhex jirto oo inaan ku dilana ma rabo. Cadowtinimada caloosha ku haysid, haddii amarkaaga la yeeli waayo inaad dadka aad dishid.
Iguma dhex jirta. Ilaahayaa ku soo halleeyo, Ilaahay qalbigaagaa noo dulleeyo. Haddii kale Ilaahayaa na kaa agmariya sharkaaga iyo waxaad waddanka ku samaysa. Waa 20 sannadood waxaan ku adkaysanay cimrigaygii, waktigii ugu qurux badnaa, haye, waktigii ugu qurux badnaa ee waddankayga aan wax ka qabsan lahay, wax ka dhisan lahaa, ayaad ubadkaagii iyo tolkaa u wax siis. Hay, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Way hagaagi, insha Allah, je l'espère, way hagaagi. Mais au moins je dormirai la conscience tranquille, puisque je n'ai plus rien, je n'ai pas pu cacher tout ce que j'avais à dire, je l'ai dit, j'ai accouché, je me suis défoulé et j'ai dit tout ce que j'avais à dire. Et tu sais quoi? Si je meurs, non, je mourrai avec une conscience tranquille. Ah, j'ai pas tué personne. War wasaqad baa ugu yar iyo baranbaraa ugu yare, ma dilin. Hay, adiguna naf dhan baad ku leeftoo qaarajisay. Dee Ilaahay aa noo kala naxariisto. Ilaahay darajadeenna iyo maaragta quluubteenna Ilaahay aa ku soo hadeeyo. Ay, waa waddan ubadkaagii iyo afarta tol aad tahay aad wada siisan. Raggii ragga ahaa baad ku leeftay, raggii ragga ahaa, mid mid hoosaan, mid xanuunu ku dhaco, mid bukooda, mid xabad aad ka saartid, mid shaaga aad u saartid gaariga uu ku rogmado. Raggii kalena nacas baad ka dhigtay dareenka. Sida maaragtay Yurubta, Norway, anu markaan joogi jiray, qofku iswaalwaalo irbad baa lagu mudi jiray, carabkaa soo dhici jiray, sidaa suuqa ayuu u fadhiyay. Raggiina bilaa dareen baad ka dhigtay. War waddankan maxaad u reebtay? Ay, raggii abtiyaalada ee mujaahidiinta ee aad xuduudda ka xirateen, adiga adeerkaa Xasan Guuleed na waa tashkiiliso, lacag baad ku soo tashkiiliso, waa ka kolba kuu yimaada, waxuu kaaga sheekeeye ma garanayo anu. Muuse Biixi inuu xuduudda, Muuse Biixi iyo Maxamed Ibraahim Cigaal maanta Somaliland, hadduu Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, kubadda u dhigin, Isaaq iyo qabiilada kale way isdili lahaayeen, way isdili lahaayeen qabiilada kale. Maxamed Ibraahim Cigaal baa kubadda u dejiyey, siyaasaddana u furay, waxna uga tegay dhaxal. Ii xidha buu yidhi xuduudda, ii xidha xuduudda. Haye, wallaahi ii xidha buu yidhi. Muuse Biixina xuduuddii baa isku furan. Jabuuti baa laba cashir ka soo bartay. Waa laba nin oo heshiiye hadda. Labadaa ninna waa, ninna waa abtigay, ninna waa adeerkay. Ma xaggeen tagay haddii? Ma plan, ma dhul kalaan lahaa, ma dad kalaan lahaa? Hay, waa nasiib daro. Abutrika Faarax, salaadii duur baad joogtay, aan tukano bro. Istakrullah. Ismaaciil, maad la hadashid? Maanaad iga adagtaanu? War dadka waa cajiib, masaakiintay ka adkaadaan. Ilaahu ka weyn iga qabo, kayrigu sii daaba. Maxaanu haynaa annagu? Salaadii duur inaan tukadana maxaad ka ogta? Ya iga caraysiin de baaba, wallaahi waan daalay, naftaa iga baxsan. Hay, wallaahi bilaahi, raggii raggahaa ma jiraan. Dumar un baan ka hadlaynaa, un dumar un dumar. Raggii taageerayena Ismaaciil haddaad u fiirsateen ma garanaye, waa Samataro transsexuela. Kan kale idhi anigu waxaan nahay ree Cigaalo oo Cigaal weynaan ahay oo soutien la yidhaha bi wase qui sait pas ajuster deux mots en français maaragtay correctement. Waa Qadir Ertenius. Aqal baa laba aqal laba dabaqa looga dhisay Cali Sabiix, siduu u caayayo uu samiira un bas way waalan tahay, waa ku kala bal aab wasa waddanku raggaabay qiimeeyene. Maxaad annaka naga sugaysiin dadkii dareemka lahaayo? Maxaad inaga sugaysiin walaalayaal? Hadday Ciisihii iyo raggii maxaad naga dee ii sheegay inaadan ila taliya. Waan maan isku fikir ma garanaynaane. War anigii dhannaabay Somaliland igu yimaadeen, abtiyaaladii bay ka yidhahaan ninkan waxbaa siina, gaajo ku dila una qabateeya. Haye, waa abtiyaaladeydii. Aabbahay markuu maqlo hooyaday tolkeed baa lagu leynayay Hargeysaanba sidan, ma inuu seexan jiraad moodi? Muu seexan jirin. Hooyadayna si fiican bay u seexataa marka Ciisaha la laayo. Markaasaan is idhaahdaa anigu waxaan ma Isaaqaa naga dambeeyo, haddana shaydaankaas ka naaraayo. Markaan arkay Isaaq wanaagsan, kuwaa xunun baan kaga aamusa maogta. Hay, wallaahi wabilaahi. Ta kale Habarawal waxay kaga dhowdahay Ismaaciil Cumar Geelle waa taqaanaa, waa habarawalnimada, waa gacalnimada. Khadrixayd buu qabaa calaashan. Ay, Habar Yoonis, walaa Habar Jecle, walaa Tol Jecle, walaa Ayuub, walaa Cimr, walaa Arab uma yeeri karaya Ismaaciil, kamana adka raggaa. Raggaas siduu jeebka u gashan lahaa unbuu iminka doondoonaa. Habara washi jeebku ku hayaa Ismaaciil, maruu gacalnimo ku galo iyo maruu lacag uu ku baabiyaba. Hay laakiin raggaa kale, Isaaq, Habar Yoonista, Habar Jeclada, Ayuubka, Arabka, Toljeclaha, raggaa jeebka kuma hayo weli Ismaaciil. Hay dee kusan cafcafari ku hadal baad leedahay Yuri Sheldon, aninay miceenagaase waa kaaste. Afartaa kelmadood haddaan dhaafiyo khatar baana waad igu warde qasab u hadal baad leedahay cafari. Ani ma Cabdalla Kaamil baa i dhalay? Waa gacalade walaashayba qabaantaa kala xishoona abo gacalow ha waalinda abo sidaan kuu cafari doondoonay buu haraaday qabtabe. Ya waxaan ku yidhi, اللهم صل على محمد. Tu n'oses pas prononcer le mot Afar. Tu es un haineux. Comment tu sais que je suis un haineux si je peux? J'ai prononcé Afar. Haye, maintenant tu es content. Va redormir alors. Redors. Hein? Abu Abdulqadir. Ayo, Djibouti baa démocrate. Oo nacnaclaha yaree shalay soo baxee doonaya inuu dadkii harkiisa ka dheereeyo. Maaha ninkii shalay tolo Ismaaciil ahay matid. Maxaa kaa galay aniga waddanka demokraad iyo demokraad? Diid war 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 ciyaalkeen yare. War ma waxaa layni siiyey dawadii la siinaya ninkii aabba maaha. Waayo xashadii qarmigu taa kama keentee. Aabba maaha. Oo ma dawadii baad qaadateen? Ya? Démocrate, mon cul. Hey, c'est dans ton petit monde à toi que c'est un pays démocrate. C'est dans ta petite cervelle de merde de 2 mètres, je sais pas, 2 centimètres au carré que c'est un pays démocrate. C'est pas dans la mienne. M'oblige pas à prendre la même idée que toi. Petit enfoiré de mes deux, hein. Et tes idées à la gomme, là, tu te les fous dans le cul. Hey. Wallahi wa billahi. War way iga caraysiiyene. Hey. Hatia pays démocrate, orod haybadiyada tuways. Naagaha Carabta Sacuudiga waxaa la samayn jiray, naageer baa dhexda loo soo xidhi jiray baalo, sidaa bay u tustuwaysi jiray. Raggii baa naaga noqday sidaa. Ils font la petite danse là, tranquille, ouais. Maxaa la oran jiray? Maxaa la oran? Allah Allah ya baaba waslaam calayk ya baaba Sidi Mansuur ya baaba ayay ku heesi jireen ya. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi uga caraysiina. War kayriga qabta dee. Hey, waan ku dhex waasha, wallaahi oo bilaahi. Yah, wuu iska xoraystee, maydaa iska xoraystay ee waa ilaa goortee. Eg walcasri waa Ilaahay. Il faut un temps, déjà il faut donner du temps au temps, yaa la yidhi. Waktiga wakti siisi. Hey, ha wallahi ya markaa papa waan daalay ah. Acuudu billahi min ashaytaan jim buux waan iska naaray shaydaanka. Revient dadka 20,000 oo farankii Jibuutiyo Xasan Guleed ku taswiirayaan la siino. Ils vont faire un petit striptease à la saoudienne, tu vois. Ils vont pas faire un petit striptease à la. Est-ce qu'ils ont vu des salles de striptease en Ukraine? C'est plus mieux que celle de. Wallahi billah iga caraysiiyeen. War waxaan rabay, wallaahi billaah, war waa kaas waan yar degay. Heureusement saaka Hargeysaan yar tago waa soo yar yah. War hablaha Isaaq wax ka qurux badan waan yaabay, quruxdan ba yakaa igu dhale. Waxaan ku yidhi maasha Allah, war Ilaahay ii soo duceey bal mid baan sheeda ku hayaaye inuu Ilaahay dee yah waan iska guursano Ismaaciil, waan iska ammaan gelin. Markaa aybadana way diiday, aabaheed bay dee welida taageersantay. Wasalaamu calaykum. Haddii kale sheekeeyada kalaan maqliyo way waali defre, way waalayaano. Waxay ku oranayaan c'est un pays démocrate, reviens chez toi, je sais pas de. Ah, wallahi billah, war waynu wada jecelahay taageerahayga, enmigeyga ka dhexdhexaadkay ku dhex jira, enmiin ahayn taageera lahayn, waynu wada jecelahay.
Wallaahi bilaahi, wallaahi waan caray haysay, waa je me suis essoufflé, je me suis essoufflé. Waayo caradii haysay haddaan isku hayn lahaa AVC baan samayn lahaa. Ninkii aare hee siduu u fikiray unbuu AVC ku dhintay. Oo de muxuu u sheegan waaye problemka haystaa la odhan. Dee waan sheegtay problemkii haystay, AVC na ma dhacayaan. Iminkana waan iska salaadii casar baa gaadho, waan iska tukani. Iina soo duceeyey inuu balaayadu ay ag mariyaan Ilaahay. Wallaahi cadiim, wallaahi waa ini jecelahay reer Jabuuti. War war war, wallaahi baan ku leeyahay, macal maanta dadkan sidan baadilka noo sameynaya ya dadka. Seul les Djiboutiens peuvent critiquer le gouvernement. Si tu étais une autre personne, je te répondrais, mais malgré tout, tu es Djiboutien. Abou Abdelkader, tu m'as bien répondu. Tu as gagné, waad iga badisay, waad ii dulqaadatay, iga raalle oo frère. Je sais que je suis Djiboutien. Ana eg, ana eg, waa inaad garataa que je suis un homme et que je reconnais mes erreurs. Ninka rag waa ninka dee qalad galay haddana ka toobad keena maaha. Markaa iga raalle ho haddaan suxun kula hadlay. Ee bas waxaad iga yar careysiisay un pays démocrate. Pays si je suis djiboutien, frère, j'ai passé par tous les postes, j'ai pas eu de travail. Waxaa layga yidhi c'est le frère de Ismaïl Cumar Gelle, Sacad Cumar Gelle. Mar ay u tageen baa walaashay baa boor ka shaqeynayso, markaasuu hooyaday ka tiri inankeegana boorka ma wada qori karay uu ka yidhi, alors que lui c'est le président du port autonome et son frère na waa président de la République de Djibouti. Labadiiba président bay haystaan. Ma aniga walaashay markaa saartu ay soo wicin dee inaadeer saartu sareedo iga daada hadalkaaga, s'il te plaît, live baan ku dhex jiraaye, ay cidnaynay soo wicin. Waa maxay dadkan ma yaqaanaan? War dadkan, vous étiez censés être des gens civilisés qui avaient une culture et qui avaient une culture occidentale. C'est quoi ça? C'est manière. Faut d'abord m'écouter et voilà, si vous voulez que je vous réponde à vos questions, simplement écrivez en bas. Je vais le lire et je vais le répondre. C'est quoi? Vous m'appelez en plein direct? Vous me prenez pour qui, moi? Mais je suis pas Joe Biden de la Maison Blanche, hein. Merde. Horonero miskiin oo Gabiley iska fadhiyaane. Waxaan ku yidhi iga caraysinaya. Markaa dee aabo, markaa dee Abu waxbaan kuu sheegay, Abu Cabdiqaadir, je suis djiboutien malgré tout. Ya markaa dee waxaad tiri sidaa baa dhacday. Eeg maanta Sacad Cumar Gele sidaa maalqaya uu iga yidhi, haddana uu dhintay. Xaguu ku dhex jiraa maanta? Awooddii iyo boorkii iyo baaburadii oo dhannaayo uu haystay wuu ka tegay dee. Ismaaciilna sidaa uu beri uga tegaya. War waxaan haddaad ka tegaysidna wax lagugu xasuusto beri tolana aakhirada magac kuu noqoto, waayo camalkaagunbaad aakhira la tegi. Ma ka qabriga kaaga horeeya waaye ugu horeeya waa camalkaaga. Camalkaagii hadday noqoto raggii dhikalaha wada lahaa, raggii wada fiicnaa, raggii talin karayey, raggii kula baani karayey, inaad cadow yeelatid oo muraayad aad isku cadowgaa waa muraayadaaduun aduunbaa wixii xunkaa haddaad wada dishidood uga tagtid waddanka dad waaliya, dad waxbaan ahayn. Dee inaadeer Ilaahay baa nagu dhaarshay ayaan dee eg walaal ii jawaabe, xaggeen ku soconaa markaa? On va direct dans le trou, ma anu c'est juste ma façon de penser, ma réaction, mon point de vue, de point de vue, maaragt, tu vois, de warkaa dee yaan sheeganay aragtideeda sidaan wax u arkayo, waxaan ka filayo. Waayo nina waa nin garala, nina waa nin gaarila. Inayar kolba intuu ood ka boodu talo ka boodaabay tiraa Soomaalidu. Haddaan maanta waxun samaynaya waar maadi waad i qaban lahaydeen ma berigaan Ismaaciil Cumar Gelaan caayeen Jabuuti dhexdeeda, anoo hawada socdo soo cabay, anoo caaya layma qaban. War aare aqe de boire l'alcool, c'est pas bien. Ma waa laylahaa, ma waa inaga qaatay ma. Haddana alcoolkaan cabay, Ismaaciil bay tustay inuu waddankii iibiyey ee ciyaalkeeda alcoolka soo cabay. Aabba maaha, c'est pas l'alcool, c'est l'ecstasy, c'est l'héroïne, waa baab. Wallahi cadiim, je vous assure les gars, ya been inima sheegay. Marka anu waxaan ka wadaa, Ilaahay baa niigu dhaarshay, haddii Ismaaciil xumaan uu leeyahay aan qabana dee walaal, aan qabana sidaad anigaba i qabateen. Aaro waxaa iska jooji, waxaa sameyn aad iga tirahdeen. Anu waaba alcool waxaan cabbe ka ninka dadka dhacaya, ka ubadkiisii shirkada siinaya, waa waale. Aniga ma darna, anu anaa nafteeda dembi isku galay, kan ummaddii uu dembi ka galay maaha. Maxaad runta ugu sheegi laadin? Ma annaka masaakiinta waxba adduunyadanu hayne, wixii keliya uu noo haray hadal ah ayaad leedihin. Caarow sideed madaxweynaha macaarid ugu or markaa ma 20,000 oo Kaawadaysanoo calankii Jibuuti wejigii ah. Wallaahi cadiim. En tant que jeune Djiboutien est un tribut, on soutient tous IOG, chacun sa vision politique, nous sommes tous Djiboutiens. Dahay cousin, hey, t'as ta vision des choses, moi j'ai la mienne. Donc, j'ai un respect pour le fait que tu vois autrement que moi, que tu n'as pas la même vision des choses que moi. Des marques, respecte la mienne. Ne viens pas, m'oblige pas. C'est pas ça. Ninkii muxuu oran jiray labadii nin ay oran jireen: Ne dévisage pas les deux hommes fichal, reste tranquille, on vient pour partager la chicha. Avec la mort, on triche pas. Pour ceux qui ne pigent pas, je voudrais de ceux que les pulsions ne dirigent pas, m'oblige pas. Ayuu oran jiray. Waa raggii rappeurka hadda eg. Markaa dee cousin, m'oblige pas dee. Tu m'obliges pas, cousin. Ah, ah. Ya markaa dee iga daa dee, frère. Anigu waxaan doonaynaa un pays. Eg heese ammaan, war heese waddankii, war awal macalsiyaad bare dictateur ahaadee, heese doogaa loo heesi jiray, xoolaha loo heesi jiray, barwaaqadaa loo heesi jiray. Waddankayga fanaankii soo kacaba Ismaaciil inuu heeso, heestiisu ay ka khatarsanaato yuu rabaa. De xaggeen ku soconnaa? Ya ii sheega de, xaggeen ku soconnaa? Anigu eg madaxweynaha wallaahi uqdadu ma hayo, sidiisoo kale meeye. War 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 war, baranbaraa ugu yar markaan dilaya baranbarada, waxaas 2 saacadood baan ku dilaa. Suuliyada xaggan way ka soo horbaxdaa mogta. Bini aadan iska bini aadan ma dhiig haddaan arkaba bini aadan waan xungaacaaba, dadna wayba caadaysteeni wallaahi. Sugaal pour la Range Rover iska deeg. Range Roverka waa noo dambeysay. Dadkan de horta leer leeyahay alla yardaayo. Markaa dee walaa lifekan de waan soo galay, waan nafisay sida aan u nafisay aad ii dhegaysateen, waayo waxan waa psychologique, waa laysku nafisayaa. Raggu maxay majlisada iskugu yimaadaan oo isku sheekeeyaan? On est en train de se confesser. Waa xaggii diamse, waa confession nocturne aabo, ya confession weeyaan. Wallahi je partage ce que j'ai du plus fond de moi. Maanta waxaa laga yaabaa waxaa oo dhan haddaan xaas lahay inaaba soo gelayn, iyadaan de frustrationka aan gelin lahay. Waa kelinimada de, home alone aabo. I'm lonely, I have nobody. Aabo ne soo duceeye, soo duceeye aabo. Ya ay Tukaale ree Xared iskaga bax meesha. Oo ku jecelahay abti Tukaale. Wallahi la wallahi digaarkaa iyo anigaa sheegnaa markaa dee soo duceeye. Waayo waayo, wallahi bilahi, heestan markaan xasuusto gobanimo gobo heestaa descriptionkayga, même de si j'ai pas tous les paroles dans ma tête, markaan xasuusto waan isku ooyaa. Il y avait mon père, il y avait mes grands-pères qui se sont battus dans ce pays. Et lorsqu'ils ont vu que ce pays était en train de se filer entre leurs mains, ils étaient démoralisés. Et moi, voilà, je suis démoralisé. Waxaa laga yaabaa maanta haddaan Range Rover aan babeetley hana haystay, wallaahi run ahaan ma arkayn dhibaatada Jabuuti jirta. Waa barwaaqaan odhan lahaa. Ma Ilaahay baa dhibaato i tusay oo itixaamay. Waan arkay, dadkii baan la arkay. Beri bini aadan baan ahoo waan iloobi karaa. Kaafiye Jibril va te marier, c'est mieux. Avec qui je vais me marier? C'est pas c'est pas à moi, c'est à eux d'accepter. Il n'y a rien qui est. Et voilà, hees baa jiri jirta dee: Ne la laisse pas tomber, elle est si fragile, être une femme libérée, tu sais, c'est pas si facile. Au fond de son lit, un match s'endort qui l'emmènera pas plus loin que l'aurore. Mais elle s'en fout, elle s'éclate quand même. Avo taa baan ku dhex jiraa, négociation de négociation baan ku dhex jiraa. Ya markaa dee ya trois war waan ka baxayaa anu parole waqti uma hayo, waan daalaybe, intaan hadlayaan daalaybe. Waa xaggii gaafare Faransiiska maxaad ka heshaa baa laga yidhi commentairada footballko af Carabigaa ka helaa. Faransiiskana ka waran oo Zidane, Zidane ila passé, waan sii daalay un buuri, anu waan daalay abo. Allah naxariiste, waan daalay yaa wallaahi billah. Waan jecelay dee, isoo duceeye walaal, ii soo duceeye, wallahi wallahi ii soo duceeye. Duco badan baan u baahnay. Intaa aynila hadlayaan nafisaa.
Waa sida caddaanku lorsqu'ils vont à l'église: "Papa, mon père, j'ai fait un péché." Péchégii uu ka hadlaya. "Eh, mon fils, tu es pardonné, va en paix," buu ka leeyahay. Anna dee iga dhaha are "Va en paix, tu es pardonné." C'est quoi? Vous êtes des mauvais écouteurs, hein? Vous m'écoutez même pas, hein? C'est quoi ça? Eh, aabo, warka hadda waan isoo dhukanaya ya wallaahi bilaah. Dawada dikhiltalla wadkoyni qaadin waana dayni karaynoy waan duulayaayey dadyahow salaama. Siciid Camar Qor Aldhaaro, Allah arxamo, Ilaahay ku naxariisto. Dadkii dad ahaa weeyaan ee dhiigooga eesooguna kicin jiray. Caawaanu liita wadnaha ololayo. Waxaan ku yidhi walaa tu es pardonné d'office. Sidaa iga dhaadaafo waxa wala maatiin waad i dhegaysanaysiin iyo shay caliga iga dhaca. Wallaahi wabilaahi waa kaaste baabaa, waa sidaa iga dhaa, sidaa baan jecele. Waa dee alaysa saamaxaya, waa kaaste. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.